Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro aad idin salaamaya marka hore, marka xigtana intaan kala maqneen mashquul badan ayaa jira awgeed. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar aan idin sharxo, idin fahansiiyo. Maantana waa Sabti waaye, taariikhduna waa 10-ka bisha sideedaad 2024-ta. Saa halkaas aa uga jeedaan, alxamdulilah, toddobadii daraad bisan qaatay, sideedii iyo sagaalkii waxba ma aanan sameyn. Sida hadda halkaa idinkaga cad, mashquul badanaa jiray iyo waxyaabo badan oo aan isku daba ridayay. Alxamdulilah, maantana Ilaahay bal insha Allah bal waan na waafajiyeyna halkaan aan wax idinkaga soo tabiyo. Marka waxaan rabaa laba arrin inaan idin fahansiiyo. Kow, signalska iyo suuqa habka uu shaqeeyo. Ilaah idinkii maanta ujeedaan waa araaga, waa intaa weeye, waa aragtaan. Marka waxaan rabaa intaa inaan ka kordhiyo, Ilaah idinkii wuxuu Ilaahay iiga qoran aan ka calafadana insha Allah suuqa aan kala tago. Midda kale aan rabo inaan idin fahansiiyo waxa weeyaan, mar kasta adigu uma baahni inaad signal un aad qaadato. Waxaa u baahan tahay inaad adiga aqoon aa yeelato, waayo qofkan waa bini aadan waaye, waqti alla waqtigu rabana wuu iska jiidi karaa, wuu iska dhiman karaa, wuu iska mashquuli karaa, by anyway wuu khaldami karaa. Laakiin adiga ahaan markaa wax barato, Carabtu waxay dhahaan markaa qofku wax bartay wax ma waayo. Marka suuqan habab badan oo u shaqeeyaa, siduu u shaqeeyo iyo dhinac kastana Ilaah idinkii waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Course aa jiro, course-kan waa soo shaacinay, halkan oo ku shaacin doonaa. Waana ujeedaa, waa kaa, waa midkaa waaye. Waxaa laga dhisi doonaa dhinac kasta ee ku saabsan Pocket Option, waana basic waaye, qofka bilowga ah wuu anfici doonaa, waayo hadda waxaa soo baxeen signaalo been abuur ah, fake ah, ummadda lacagtooda looga lunsanayo. Waxaa arkaysaa dad yow ku dhahaya signals aan ku siinaynaa, qiimaha bixi. Markaa qiimaha bixiso, signalskii aad qaadato, marna waa loss garaynaysaa, marna waa faa'iidaysaa, waayo kuma salaysna aqoon, kuma salaysna, waa un bakhtiyaa nasiib waa, ma fahanteen? Laakiin adiga markaa wax barato, wax fahanto, waxaa dhihi doontaa suuqan halkaas u jiheysay iyo halkaan u jiheysay. Hadda fiiri, hadda midkaan oo kale xaraf waaye oo W aa la yidhahdaa. Hadda signals kan waxaa la rabaa inuu korkaas sii aado, weliba halkaa tago. Waxaa la rabaa inuu halkaa tagaa la rabaa. Tusaale fiiri, waxaa la rabaa inuu halkaa tagaa la rabaa, inuu halkaa tago. Halkaasoo kasii kaca, halkaasoo kasoo kacay, waa inuu halkaa tagaa la rabaa. Fiiri, inuu halkaa tagaa la rabaa, waa uu si toos u sameeyo xarafka, ma jeedaan? Si toos u sameeyo. Marka dhalinyaro, suuqan keliya waxaa wax ku leh qofka aqoontiisa barata. Aqoontaasa u baranaysa, waxaanba sameynaba signals aan sameynay. Signaaladaasna waxa weeye waa imtixaan, waa rejection, waa ardayda ee looga celin doono signaalada been abuurka. Weliba aan ku fahansiin doono casharada course aan qaadan doono, signaal aan diri doono. Signaaladaas laba iyo saddex u qaybsami doono insha Allah, imtixaan ardayga markuu wax barto iyo intuusan wax baran la siin doono. Marka qof kastana waxaa la rabaa inuu risk management sameeyo, lacagtiisana uu yareysto, mustaqbalka dhowna uu ka faa'iideysto, ma garatan dhalinyaro? Laakiin hadda adigu fudeed kugu jira, mar kastan aad dhinac u boodo ee inta aad adduunka waxba kuma laha, ma fahanteen? Marka Ilaahay idinkii course-ka qofkii ka faa'iideysta ka faa'iideysta, qofkaan ka faa'iideysaninna waxba kuma laha adduunka, ma fahanteen? Qofkaan ka faa'iideysaninna waxba kuma laha. Marka waxaa ogaataan walaalayaalow oo aad diyaar u ahaataan inaa mar kasta noloshiina aa idinku qabataan, qof bini aadan ah uusan idin gacan qaban, ma fahanteen? Waayo qofkan bini aadanka ah xili kasta waxbaa ku dhici kara. Marka adi ahaan waa inaa horumarkaaga aa gacantaada ku raadsataa, waa inaa horumarkaaga gacantaada ku raadsataa. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkaa suuqaan oo kale fiir, aad u daatay, aad u daatay, inaan kor aan kasoo push up gareyno. Meeqaan ku galeynaa? Tusaale ahaan adigu $100 inaan push up gareynaa rabnaa, inaan push up gareynaya noo sheegay, waxaa noo sheegay suuqa usoo daataa noo sheegay, ma jeedaan? Marka kan dhalkan ku xiga haddii uu Ilaahay idinkii hoos uu ku dhamaado, waan sii push up gareynaynaa. Haddii uu kor ku dhamaadana waan push up gareynaa. Labadaba ka cabsameyn, u joojin mayn, ma fahanteen? U joojin mayn. Hadda lacagta waa 80 ayada, laba hoos u dhacday, ma fahanteen? Laba hoos u dhacday, dhib ma lahan. Ilaahay idinkii waa sugeynaa, waa sugeynaa. Dadka maxaa ii sheeg, waa kan halkaasa ii sheegay inuu suuqaan kor inuu aadi rabo. Marmar qaar kan ladaa la akhriyaa, marmarna suuqaa la fiiriya oo la analyse gareeyaa. Fiiri suuqa marmar la analyse gareeya, ma jeedaa?
Support meel hoos uu joogaa oo laga push up gareeyo, kor inuu aado laga rabo, rejection uu sameeyo, dib u gurasho inuu sameeyaa la rabaa. Marka Ilaahay idinkii waa push up gareynaynaa suuqan, waa push up gareynaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa. Ma fahanteen, dhalinyaro? Hadduu khasaarana waa naqaanaa heerarka. Bismillah. Waxaan sugaynaa natiijada halkaa ka soo baxda. Waxaan sugaynaa natiijada halkaa ka soo baxda. Markasta, dhalinyaro, waa idin sheegan, heerarka waaba jeclahayo, waayo lacagtii lacag ka badan aan ku galaa. Waayo markaan waxa weeyaan waa macnaha waxaan dhahay kanalkan kor u aadaa, markuu hoos soo aada fake break uu ii dhiiba, waa candle fake uu ii dhiiba. Candlekaas fake waaba jeclo, wuxuu ileeyahay lacagtaada kordhiso, iga faa'iidayso ileeyahay. Ma garateen? Marka waaba jeclahay inaan xilliyada camal aan push up gareeyo, aan ka faa'iidaysto. Waa arki doonaa natiijada insha Allah. Isla socod wanaagsan. Weligaa ha shakin, ha cabsanin. Naxdinta iyo wadne kurkurka, ma aragteen, dhalinyaro, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah guuldarrada, waa fashilka, waa qayb ka mid ah fashilka. Waa naxdinta hadaa aragtaan waa qayb ka mid ah fashilka. Waa hadda wuu guuleystay midkii, wuu guuleystay, laakiin aniga gees yaraan ka gal, anaa qaadka. Guys, candlekii horeeyey wuu guuleystay, waa arkaa soma? Candlekii horeeyey wuu guuleystay. Markastana waa idin sheegay, aniga waxaa idin dhahaa dhinaca halaga galo. Gees haddaa ka gashid, qaladkaas camalaa kugu dhici kara. Adiga waa loss garaynaysaa, qofka halkaa ka galana waa faa'iideeyaa. Ma garateen? Qofka halkaa ka gala waa faa'iideeyaa, adigana waa loss garaynaysaa. Markastana waa idinla hadlaa, waxaan idhaahdaa dhexdaa halaga galo. Oh, cafwan, cafwan, laba gacan ayaa iga dhacday. Hal maraan click sii rabay, laba mar ayaa igaga dhacday. Dhib malahan, insha Allah waa wada eegi doonaa natiijada soo baxday. Ilahay idinkii waa guul wey midka ka cabsameyno kana waabamayno. Ma garateen? Waa heerka labaad waay. Heerka koowaad, heerka labaad waa faa'iideynaa. Laakiin ogaada, heerka koowaad ba anaga waa entryga waa soo baasnay, laakiin anagaa candleka meel qalad ka galnay. Hadda ka horna video aan kaga hadlaa jirto candleka inaadan meel qaldan aadan ka galin oo geeska aadan ka galin, laga yaabo inuu suuq sidaa camal kugu sameeyo, kugu soo laabto, kadibna ay ummaddii ay qaataan, adigu laakiin aa khasaarto. Alxamdulilah, ka waaba maayo, kana shakin maayo, kana cabsi maayo suuqa inuu up yahay. Waa heerka labaad waaye, waana ku guuleystay. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, weligiin ha cabsanin, ha shakinin, ha iswaalina. Suuqan anyway xaalad kastaaba waa saa u saadaalino aadi doonaa. Ma fahanteen? Xirfadan iyo waxaan waa nila bari doonaa insha Allah. Waa coursekaasay ku jiraan. Waxba ha ka welwelina. Ma fahanteen? Waxba ha ka welwelina. Waxaa iga khasaartay, aan eegno, waxaa iga khasaartay $350. Waxaan faa'iido ujeedaa waa 900 plus 300 ku dar, saddex ku dar lix, lix sagaal ku dar waa 1500 iyo jajab. Adigu waa 1600 iska buuxi, 49, 49 oo ujeedaan, 600 iska buuxiye, dhib malahan. Marka guys, suuqa ila fahma, suuqa ila fahma. Suuqa waxaa leh qofka aqoontiisa bartaa leh. Laakiin anyway haddaa dhaho qofaan ku tiirsanaana, aniga wax ma bara karo, lacagtaa ma awoodi. Lacagta meesha aad ku dhuminayso wax ku baro. Lacagta meesha aad ku khasaarinayso maanta waxaa 600 inaad khasaariso. Are you okay? Waxaa khasaari kartaa lacag $50. Are you okay? Waxaa khasaari kartaa lacag $100. Are you sure? Marka waxaa la rabaa, walaalow, adiga dhegeyso, $35 aa course ku dhiibtay, waxba kaa dhibi mayso. $35 aa course ku dhiibtay, waxba kaa dhibi mayso. Laakiin madax adeegaaga, isla weynidaada waa kama jeedaa. Suuqa haddii aan saadaalin, guys, waa ujeedaa soma? Suuqa haddii aan saadaalinin korkaasuu taaban doona ayaga ujeedaa. Meel wuxuu maraa, maasha Allah uu maraa. Waay xarafkaasaa ogaa, xarafkaasaan anigu aqaanaa, waa uu tagi doonaa. Anna hadda inaan ka push up gareeyo ma rabo, waayo wuxuu rabaa waqti inuu qaato. Marka suuq ani sidaa camal aan u push up gareysahay, lacag adigu waa lacag korna isaga galaa. 10 minute waxaan saartaa, 8 minute waxaan saartaa, 11 minute, 15 marar 20 minute aan saartaa. Marka waayo waa suuq saa u saaraysa inuu tagaa rabaa. Inta camal ka push up gareynaya, 20 minute aan ka dhiganaya, intaas iska tagaa, waa iska waa lazy lazy ku tagaa. Waa markaas camal waxaa lagu galaa 6600 afar iskaga geli karta. Waa marka suuqa hubtid waa inuu halkaa aadayo, sida hadda anaga u analyse gareyn. Marka saaxiib ayaa, marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii horeba aan idinku sheegay inaan suuqan ka macaasho, laakiin hadda waaba macaash, alxamdulilah. Waa halkan signal xataa ugu filaya, waayo waa one day weliba hal signal aan kun iyo jajab aan ku qaatay, alxamdulilah. Marka adigana waa qaadan kartaa, waayo keliya aqoontiyaa laga rabaa. Suuqaan ma ujeedaan guys? Suuqaan waa ujeedaan sidaa filaayo. Aan fiirino, fiiri, dhegeysi, weli WD socota, ma jeedaa? WD socota. Waa kana one tusaale. Ii kaadi, ii kaadi saa u fahanto. Ii kaadi, ii kaadi. Guys, fiiri meesha ila arka, meesha ila arka, fiiri. Meeshaas ila arka guys, meesha ila arka, meeshaan ila arka. Bal waxaan samayn doonaa Ilaah idinkii. Hey guys, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan guys? Soo ma aragtaan? Ila eeg, ila eeg. Soo ma jeedaan? Suuq waa saa sheegna, waa ma fahanteen? Suuq waa saa sheegna, waa ujeedaan. Bal hal signal kala meelaan ka fiirin doona UDK kale aan eegno ayadana lacagtan habkay tahay. Waa waree, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. UDK-dan gali doona, UDK-dan ku yaaci doona. Halkee u qaadan doonaa guys? Halkee u qaadan doonaa signalska? Ilaah idinkii baa aan yara eegno. Analysis garaysanaynaa suuqa. Waxaan rabnaa kan ku xigay inaan push up garayno. Kalarka suuqa fiir saaxiibayaal, buy u daadanaya, buy u daadanaya. Bal insha Allah 50-kaas sell usoo gali doona Ilaahay idinkii. Waan yara eegi doonaa, sell u qaadan doonaa $50. Waayo suuq waxaan ognahay inuu sell soo aadaa, soo daadan doono, waayo wixii dhan waa uu jabsaday, wixii dhan waa uu jabsaday. Fiiriya, xaqiiqtankii dhan waa uu jabsaday. Inuu soo laabtana waa saan jecelnaha, waayo inuu soo laabtana waa saan anagu rabno oo hamigeena uu yahay. Laakiin bal calafkeenana waa cuni doonaa Ilaa idinkii. Haddii uu diido kor aadana waa ogtihiin soo maha? Meeshaan laga waaban maayo, meeshaan laga baryi maayo, laga baryi maayo. Inaan waxayni anagu aan leenahay ka baryi mayno, ma fahanteen? Ka baryi mayno. Marka waa ujeedaa Ilaa idinkii. Waa kaas saaxiibayaal, oo suuqu waa sidaa weeye. Clean waa aqoon buu ku salaysan yahay, xoog ma ahan, ma ahan orod ma ahan, ma ahan qababac iyo qaraac laguma keenin. Waa degenaanshiyo iyo waxa adigu aa baratay waay. Suuqan haddaa adigu fahanto, heerkaa rabtid waa gaari kartaa nolosha. Weliba aa leedahay risk management. Aniga hadda lacagtaas oo igu jirto maan 1000 ku galo, maan shan ku galo, may ku gali ma waayo. Markaan rabo inaan wax yar saaro suuqa inaan cunto, waayo mar waxaa laga yaabaa inuu suuqa kugu soo jeesto uu xumaado. Marka inaad fahmi kartan waa muhiim waaye. Insha Allah courseskaas aan soo diyaarinna Ilaahay idinkii yuusan ku dhaafin. Ka faa'iidays walaalkayo. Weligaa gacan bini aadam maa sugay, weligaa intaa nooshay gacan bini aadam maa sugay. Walaalow, iska bedel, saa iska bedel. Alxamdulilah, ujeedaan maanta lacagta aan ka sameynay, qof kastana wuu arki karaa from iyo to. Ujeeda indhihiina waa uu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.